Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dowladdeegaanka Soomaalida. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago Soomaaliya xaalad kacsanaana, iyadoo oo dagaalo ay ka dhaceen udhexeeya ciidamada xooga gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Hadda warar naga soo gaaraya gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in aagga Ceelkari ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidanka xooga gaarka ah iyo weliba kooxaha isbahaystay. Haddaba maxay yihiin kooxahaasi? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan idinla wadaagaynaa, iyo sidoo kale hub la sheegay in laga helay goobihii lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Huluul. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal aan wax ka weydiin doono xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada kasoo cusboonaaday aagga Ceelkari. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Ceelkari maxaa kasoo cusboonaaday?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Aaggaasi Ceelkari iyo, maxaan ku idhahdaa, dee guud ahaanba deegaamada maalmihii dhawe dagaalku ka socday, wax hadda kusoo kordhay ma jiraan. Waa aag maaragtay to dee colaadeed oo ay dhinacyada dagaalamayaahi dhan waliba ahamiyad gaara uu siinayo. War hadda uuna soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada maleeshiyaadka loo yaqaano ee deegaanka Soomaalida ee degmada Ceelkari iyo kooxo loo malaynayo inay ahaayeen kooxo goosan noqday ama xilligii dagaaladu ay socdeen ka badbaaday oo meela ku dhuumaalaysanayay in maaragtay xogtoodii la helay. Laba goobood baa dagaal ka socdaa hadda. Labada goobood ee dagaalku ka socda, mid waxaa la yidhaahdaa Imay, midna waxaa la yidhaahdaa UN-ka. Labadaba waa aagga degmada Ceelkari. Halkaasi dagaalada ka socda ee, maxaan ku idhaahdaa, to maleeshiyaadka, ciidanka maleeshiyaadka la yidhaahdo iyo adigu dadkii shacabka ahaa is abaabulay ayaa kula diray. Liyuu kuma jiraan. Dadkii shacabka ahaa caadiga ahaa, maamulkii degmada Ceelkari, ciidanka maleeshiyaadka la yidhaahdo, booliiskii, wixii qori qaadi karay yaa ku yaacay. Laba goobood baa laysku fara saaray. Labadii gooboodba waa lagu dubtay. Labadii gooboodba meel ilaa iyo 60 ama ku dhowaad meydadkooda yaa maaragtay to yaa lasoo bandhigay oo isla yacni dagaalkii oo dhinacna ka socdo, xabaddii ay dhacayso, yaa dhinacna wixii meyd ahaa iyo wixii khasaare ahaa ee meesha gaadhay aaggan meesha lagu magacaabo UN-ka yaa lasoo dhigay, oo dadkii dee taleefanadii laabsalaaxa ahaa bay wataan oo maxaa weye muuqaalada waa la iska gaadhsiinayaa. Marka halkaa khasaare badan baa ka dhacay maanta. Dagaaladuna weli way socdaan. Labada meeloodbana waa lagu jabiyey ciidanka maleeshiyaadka ee degmada Ceelkari iyo shacabkii iyo maamulkii iyo wixii oo dhanna waxay jiraan jiidda dagaalkay jiraan, goobaha dagaalku uu ka socdo. Ciidankan marka maleeshiyaadka ay la dirirayaan ee hadda maaragtay hawshoodu ay soo cusboonaatay, waxaa loo filayaa inay yihiin ciidan qayb ahaan qaar goosan ah ama maaragtay ciidan Ma firxadku waa ku jiraa, laakiin ciidan yar aruursnaa oo nabad galay oo maxaanku idhaahdaa to dagaaladii iyo weyrixii ciidanka Liyu booliiska ka nabad galay, laakiin haddana aan horay u soconin oo meeshii ay rabeen inay gaadhaan aan gaadhin inay yihiin baa loo arkaa.
ka firxaday miyaha?
Laakiin weli xaqiiqdooda cid si rasmiya u sheegi karta waxa ay yihiin iyo sida maaragtay to ay meeshan ku yimaadeen ma ay jirto. Laakiin sida dad aan la xidhiidhnay ay noo sheegeen, ciidan xoogaa ah ay ahaayeen, adugu ilaa 100 gaadhaya oo maxaanku idhahdaa to aruursan oo hubkoodii iyo saanadoodii iyo waxoodii oo dhan ay u maaragtay ay u dhammaystiran tahay. Dadkii firxadka ahaa iyo kuwii maaragtay to jabay qaybo badanoo ka mid ah iyaguna waa is aruursadeen, oo maalmo dhaweyd waxaa arkay ilaa 30 firxadaha la qabtay aaggaasi Huluul. Ciidankii ku firxaday ninba dhinac buu u orday, wajahadiisii iyuu u orday. Iyagii firxadka ahaabaa marka is aruursaday. Iyagii markay is aruursadeen, is aruursadeen, is aruursadeen, dee saaxiibadoodan kalena way ka war heleen oo kolley dee xogtooda way hayeen. Marka.
Qaabkaasi is-aruursiga ah ee labada dhinaca ayaa dagaalka maanta dhacay uu ku yimid. Waxaa marka alla mahadiya in labadii dhinacba laga itaalroonaaday oo labadii dhinacba goobihii lagu dagaalamayna laga qabsaday, khasaarihii meesha lagu gaarsiiyeyna dee iyadoo maqal iyo muuqaal aan hayno oo ayna soo gaadheen.
Aada maasta Jaamacow, ciidanka hadda tiri way didan yihiin oo waxaa weeye dagaalka mayn gelin, ma ciidankii hore ee deegaanka galay bay ku
Dabcan, sida hadalka loo dhigayo waa ciidan aan badnayn, qiyaastii ilaa adigu 100 iyo wax la mida yaa lagu qiyaasayaa. Waxay noqdeen marka dee maxaa la dhihi jiray bahashan misagada marka la tumahayo, mid waxaa jirta xabad iyo laba iyo Maya, iyadoo maanta o dhan la tumahaya ayna waxba gaadhin.
Duula. Aad iyo aad. Si fiican.
Xabaddaa marka waa lagu ducaysaa oo dadku markay khatar ama qiilqiil galaan ba waxay yidhaahdaan, "Ilaahu xabadii masaga ahayd ee bur iyo maxaa tib iyo mooye dhexdood ku bariday naga dhig."
Ee aan waxba noqon.
Aan waxba noqonin.
Si fiican.
Qoladani marka group ka mida labadan dhinac, group waxay u muuqdaan yacni ka badbaaday dagaalkii oo markii balaayadu ay dhacaysay iyagu nabad galay, say dooniba ha ku nabadgalaane. Marka iyo koox la filayo dadkii firxadkii oo is aruursaday iyo adigu waxyaabo kale oo isu tegtegey maaragtay sidaa iyaguna group ahaanta oogu samaysmay. Marka in badanoo ka mid a sida hadda la aaminsan yahay, waxaa qorshaha dadkan marka laga warhelayo uu ahaa dib u noqosho inay sameeyaan Oo Soomaaliya ku laabtaan.
oo ay Soomaaliya ku laabtaan. Maadaama ay ku fashilmeen.
Ha, maadaama hawsha ay fashilantay, inaanay jirin sabab ay hore ugu sii socon karaan oo ciidankii dee isgarabsanayay ee xoogga lahaa uu meesha ka baxay, wax 100 nin iyo la mida, yacni intii dee shacabku idin fadhitaysan lahaa. Haddaba waxa ku yaacay ee maxaanku idhahdaa to dubanaya ee meel walba ugu gelayahay waa shacabkii wey, waa shacabka. Iyadoo aanay soo gaadhin ciidamadii ayaan shacabkii laga soo gaadhaynin. Taasaa marka waxaa maaragtay ay tahay niyad jab iyo dhibaato caqabad ku ah, ha, caqabad ku ah sii joogidooda iyo sii jiritaankooda. Bal iska daa in ay danihii ay lahaayeen ay gaadhaan ama ay wax weeraraan, ayagiiba military ahaan iyo howlgal ahaan iyo qorshihii siyaasadeed iyo isku xidhkoodii wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Waxa weeyaan marka waa la isla harjadayaa.
Aad baad umahadsantahay. Waata Jaamacu, muddo hadda aaggan Hulul, gaar ahaan gobolka Afdheer, ay ka taagan tahay dagaaladan oo maalinba waxbaa lasoo qabanaya, waxbaa la leynayaa, welina ma soo dhammaanin. Dowladduna waxay sheegtay dabcan inay howlgalkii qaybtii wejigiisii koowaad ay soo afjirtay. Sidee bal kooxahan looga sifeyn karaa gobolka?
Kooxahan hawsha horta ma aha hawl fudud. Marka sidan oo kale dadku ay maaragtay ula kulmaan howlgallada noocana, waxa weeyaan ma aha kuwo si fudud kusoo afjarmaya. Dadkani hadaf iyo ujeeday leeyihiin. Danta iyo muhiimadda koowaad ee ay leeyihiinna waxay tahay gudaha deegaanka Soomaalidan gallay. Anugu Itoobiya ma dhahayo, gudaha deegaanka Soomaalidan gallay baa iyaga guul u ah. Taasay waxay u marayaan dariiq kasta iyo waddo kasta oo suuragal ah si ay taa u gaadhaan. Marka waxa weeyaan waxay samaynayaan isku day kaste oo hirgelin kara Qorshahoodaasi.
qorshahooda.
Taa marka markii qof isagiiba dee inuu dhinto u socdo, dhimasho u diyaara, oo uu ku dhex rafto deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan waxa keliya ama qaabka keliya ee lagaga hortegi karo waa shacab, ciidan iyo maamul isku duuban oo meel ka soo wada jeeda, oo shacabkuna ay hormuud u noqdaan arrimaha sirdoonka iyo maxaanku idhaahdaa xuuraanka iyo la socoshada wixii kolba soo kordha iyo meeshii wax lagu arko. Waa hubaal dad badan baa ku dhex jira deegaanka Soomaalida, gaar ahaan meelaha hadda howlgalladu ay ka socdaan. Magaalooyinka la joogaa oo dad la shaqaynaya ay joogaan, miyigay joogaan. Dadka noocaasa ee fududaynaya howlo badan ayaa waxay tahay in iyagana loo kuurgalo oo lala socdo, oo isla dadka reer miyiga iyo kuwa magaalada joogaba ah laga howlgeliyo. Howlgalka hubka hubaysani wuxuu dhammaan karaa marka la dhammeeyo howlgalka xididada dadka ku dhex jira ee xaafadaha jooga, ee ama miyiga ka imaanaya ama magaalo jooga, ee warbixinta geynaya. Marka ma sahlana oo ma aha mid si fudud lagu soo afjaraya. Haddii hadda kuwan hubaysan lasoo afjaro, dee haddana Waxaa jooga xididadii baa weli shaqaynaya oo waa lala soo hadli, soomaadan garan. 50 kalaa haddana lasoo diri, haddana 20 kalaa lasoo diri. Yacni ciidankan ama maleeshiyaadkan hadda gudaha deegaanka Soomaalida inay galaan baa uga muhiimsan wax walba. 10 ninna ha ahaatee inay joogitaan ku yeeshaan. Haddii marka 10kaasi ay hirgasho oo ay ku nabad galaan, 10 kalaa imaani, haddana 20 kalaa imaani. Waxaasoo dhan marka waxaa lagaga hortegi karaa waa isku duubni iyo dadaal. Waaxda sirdoonku waa inay si dhab ah u howlgasho. Waaxda sirdoonku waa inay si dhab ah u howlgasho. Sirdoon baa ka adkaan kara, lagula dagaalami karaa xuuraanka iyo dabagalka iyo la socoshada oo dhanna waxay ku imaan karaan iyada oo sirdoonkii si dhaba loo howlgeliyo oo dhan walba maaragtay ay ka wada shaqeeyaan hay'adihii ammaanku. Wakaasa.
Waa hagaag. Huluul oo ah meelihii aadka lagu dagaalamay, hub baa laga helay baa laleeyahay.
Huluul oo keliya maaha, waa meelo badan, laakiin dee Huluul waxay ahayd meeshii ay salka dhigeen ee maaragtay lagu hareereeyey ee kuwa ilaa iyo hadda farxadka ah, yacni qaar xitaa magacooda aan garayno, iyagoo ordaya oo ku soo geli oo geeli didinaya oo arigii didinaya oo caruurtiisa sinaya. Yacni waa meeshii mashaqadaasi ay ka dhalatay wixii ka dhacay. Sidaa daraaddeed hub badan oo aad u tiro badan horey waa looga qabtay. Hubka marka awal hore la qabtay wuxuu ahaa hub dee bannaanka yaallay oo ama wixii garbaha lagu waday ama gacmaha lagu waday yuu ahaa. Hadda waxaa soo baxay oo la helay goobo sidii xabaalwadareedyadii oo kale ay, maxaanku idhaahdaa, ayto hub ku aaseen. Qoryahan maaragtay dalandooriga u dhaca, qoryahan dhashiikayaasha la yidhaahdo, dhuumaha maaragtay kale ee waaweyn ee xabadaha iyagana maaragtay qoryahan adiga dee shilkaha la yidhaahdo iyo qoryahan noocaasa oo maxaan ku dhahaa furfuran oo dee gaadiidkan miyay u saaraayeen, miyay saari rabeen, lama garanayo. Gaadiidkii laga gubay adugu waxay dooniba ha noqoto, hub iyo saanad military oo xoog leh ayaa dib loo helay oo ka mid a gaadiid, yacni ka mid ah hubkii ay wateen oo la xabaalay. Qoryahaasi tiknikada ahaana marka ugu muhiimsan ee dhashiikayaasha iyo isugu jira waxyaabaha kale. Hub marka fara badan iyo rasaas badan baa laga helay. Ilaa laba goobood baa maaragtay la helay. Meelo badan oo kalena inuu hubku ku xabaalan yahay waa suuragal, sababtoo ah dadkan hadda cararaya ee wada fiigtaalka ah nin waliba waxaa weeye waa faramaran yahay.
Watay hubkan marka inay aaseen
Shacabkaa soo sheegay.
Iyaga ma intay qaadi waayeen bay iska aaseen oo islahaayeen nimankii asleynayseen yaysan arkin, mise waxaa dhici karta inay ujeedka lahayn?
Maya, hadda
haddii dhowaan aad fursad u heshaan usoo laabataan.
Dee si walba way noqon kartaa, si walba way noqon kartaa. Waa marka koowaade, marka culayska lagu soo saaro ee aad ogaato culayska ku saaran inuu yahay mid kaa tan badan, waxa weeyaan laba mid: inaad dhimato oo aad dhimasho isu diyaariso iyo in wixii aad badbaadin karti iyo naftaadaba sidaad ku badbaadin lahayd aad falankeeda gasho. Hubkani hub wuxuu ahaa qiyaastii loogu talagalay wixii badbaadaahi inay uun mar uun u baxsadaan. Haddii aanay jirin wax badbaadayna, inuu kuwan isagu ka badbaado, halkaa ciiddu ay ku cunto. Say dooniba ha noqoto, muhiimaddu waxa ay tahay in dagaalkan khasaare ba'an oo xooggan oo dhinac walbale uu ka gaadhay, marba marka ka dambaysana uu soo baxayo. Hadda hubka qaybtan la helay waa qayb maaragtay dee shacabku ay soo sheegeen. Kuwoodan la qabtay intii xogogaal ah iyaduna wax kale sheegi doontaa oo meelo kale ku xabaalan. Marka deegaanka oo dhan bay rabeen hubkan inay ku dhex maraan, soomaadan garan. Aaggan marka gobolka Afdheer culays badan baa yay nimanku saarayeen, soo maaha? Meelo badan bay wax ku xabaalayaan, meelo badan bay wax gelinayaan, meelo badan bay maaragtayto miinooyin ha noqoto, rasaas ha noqoto, qoryo ha noqoto, madaafiic ha noqoto, wixii u suuragal aba meel bay gelinayaan. Kuwan marka la qabanayo iyagana waxa weeyaan way soo sheegi doonaan oo kolba waxa soo kordha iyagana waa laga heli doonaa kulli.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo afmeenaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.